Arrimaha dibadda wax badan kolley anigu ka odhan maayo, laakiin in yar baan soo jeedinayaa. Khudbaddii maalintii dhaweyto inoo aqriyay guddoomiyuhu waxbaa inoo bineexay buu yidhi. Madaxweynuhuna khudbad wanaagsan oo aada u fiican buu ka jeediyey madashaas oo meel walba taabanaysa, oo meel walba taabanayso aanu arkayna loo arkayay inay wax ku ooltay baa madaxweynuhu ka jeediyey. Waayahay,
Guddoomiye.
nimankaa laakiin iminka shalay jaraa'id waxaan ku arkayay afar guddidii dhexdhex xaaladda soo qiimeynaysa ee labada dhinac waxay ku soo dirtay labada dal, waxay ku soo dirtay nimanka la yidhaahdo Xamar joogaa afar nin oo ah kuwii la haystayaasha ahaa ee ay Xamar ku haysteen oo u dhashay dalkan ee Somaliland ayay ku soo dareen. Marka halkan waxaa ka muuqata inaan waxa lagu heshiiyo, inaan waxa lagu heshiiyo nimankaasu aanay sidooda u wadayn una fulinayn. Laba qodob baanaynu kala taagannahay. Waar dal baanu nahay madax bannaan oo sharcigiisa iyo mustaqaliisa leh, iyo ma ihidine anaa hoostayda anaa ku xukumo oo ma madax bannaanid. Horta tan iyo maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeennii iyo xorriyaddeenii, labadaa kelmadood baynu isla taagtaagnay, 30 sannadood baanay maraysaa. Anugu markaa waxay tahay, anugu waxaabaan is leedahay hadalkii aynu furray, hadalkaynu furray ee aynunaan wada hadallo, war malaatii horaaba nayloo qaatayoo mar haddaa nimankaa waxba ka fulay oo axdi ka xidhmay oo ballan ka xidhmay, waxa ila quman halkeennii horeynu iyo aamuskeennii hore iyo jawaabteennii hore aynu ku noqonno. Horta anigu arrintaas saaka aan la kacay ee ka hadlaya, war nimo yahow nimankaa aynu dib uga noqonno wada hadalladii baan anigu saaka soo jeedinayaa, farahan aan ka qaadno, danteennana wadano. Asalaamu calaykum.